Muddo laga joogo 5 bilood oo khariib ahaa, meeshaan waxaa ka dhacay barakac oo Siinay ku astaysnaay. Dad aad iyo aad walaalna u ah, derisna u ahaa, meeshaan xoogaa yar kala gaareenoo qofba si wax u aragtay. Gogashaan dadkii dhigay oo yidhi dadkii wixii maqnaaya wixii joogo haniis cafiyaano, hana walaaloobaano, wixii ka qaldamana ha saxdaano. Saasaa isku imaadkan hordhiciisu yahay. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Waxaana mahad bani aadan u celinaynaa dadkii dadkan muslimkaa inuu iscafiyo soo go'aamiyo ama juhdiga geliyey. Aad ba aadaan ugu mahad celinaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabnaa Siinaay, sida hadda adoogi iga horreeya sheegay, dhibaatooyin badan oo dumisahoo marba si wax ugu dhaceen iyo mar ay ahayd meel xoogaa dad iska dableeyo ou iskaga jiro, intaba waa la sheegay. Hadda waxaan is leeyahay galabta inaan lana dumin, bahalagal dambana aysan naqan, in lagu duceeyo ayaa ujeedka dhammaadkeedu noqonaa. Waxaan ku daraa, Ilaahayna waa ka baryaynaa inay meel nagaadiya Ilaahay nooga dhigo. Intaa ka bacdi, waxaa naloo sheegay oo nimanka gogashaan dhigay ama wacahan luu noo sheegeen mas-uuliyaddii meeshaan maamulka in Siinay la cabbiro. Dadka Alla sabab uga dhigayaa gogashaan dhigay. Warku inuu issaaraado lama rabo. Akhyaartii deegaanka horay u aheed ama nabadoonyo ama culumaa'udiinna waa loo yeeray in wixii maqanna la baadi goobo, wixii joogana ay is arkaan, quruxna lagu dhammeeyo. Sidaasaa la isku afgartay. Qoftii joogtana waa joogtaa, qoftii maqanna inay saas ogaataa la rabaa. Adduunyadaanna wax laga qaadaa ma leh, halla iscafiyaa la yidhi, rag iyo dumar. Anugu waxaan ka mid ahay oon hadalkayga rabaa inaan uga baxo Siinay. Waxaan degganaha 28 sano. Ilaahay ayaa i dejiyey, Ilaahay ayaa i makaniyey, igu nabad yeelay. Haddana dadka degganaan ku jiraa oo Ilaahay mar labaad oo i dejiyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaa. Walaalka kale oon deris ahayn 30-ka sanoo khariib ah oo meesha ka maqanna, Ilaahay waxaan uga baryaa oon mar kastaba uga baryaa in Ilaahay ayagana beddelkan ka khayr badan qoftaysan gaarin ou siiyo, qoftay gaartana Ilaahay u qadaro inay ku soo noqdaan. Oo walaalaha kalena waxaan ugu baaqaa oo walaalaheeya dhibta ayaga ay qabaan aan la qabaa. Walaalka yidhi dadkaa laysu gooban, aadaan uga mahad celinaa. Walaalka xoogaa isagoo xurguf qaba ka tegey meeshaanna, waxaan rabaa inay sabar muujiyaan. In lays cafinayo, laysu soo socdo, laysu imaanaana waa laysu sheegay. Sidaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Meeshayna nabad Allaha ka dhigo. Dadka ka soo dhib jirayoo nin walbalana waxaan leeyahay, waxaan ugu mahad celinaynaa arrintan in Ilaahay guul ka dhigo.